Magaalada Caabudwaaq oo dhacda waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey la ciirciiraysay qalaanqal siyaasadeed iyo mid ku salaysan aanooyin u dhexeeya qabaa'ilka wadadega deegaanka ayaa waxaa maanta ka dhacay dagaal geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacyo, kaa oo dhex maray maleeshiya beeleed ku kala abtirsada laba ka mid ah beelaha dega degmada Caabudwaaq ee gobolkan Galgaduud. Dagaalka oo salka ku haya aanooyinka qabiil ee muddo soo jiitamayey ayaa ugu dambeyn waxa uu ka dhashay dil maalintii shalay magaalada Caabudwaaq loogu geystay wiil dhallinyaro ah, kaa oo dilkiisa uu fuliyey shakhsi ku hubaysan qoriga AK-47. Waxaa taa beddelkeeda maanta iyana magaalada ka dhacay dil loo geystay qof ay beel ahaan isxigaan shakhsigii shalay dilka ka geystay gudaha degmada Caabudwaaq, waxaana dilka maanta fuliyey maleeshiyaad ay isku beel yihiin marxuumkii shalay la dilay. Intaa kadib waxaa xigay dagaal toosa oo dhex maray maleeshiya beeleed ku kala abtirsada labada beel ee xurguftoodu ay muddo soo jiitamaysay. Dagaalka oo bilowday salaadii duhur ee maanta kadib ayaa waxa uu socday muddo saacada ah, iyadoona uu geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacyo oo soo kala gaaray maleeshiyaadkii dagaalamayey iyo dad rayid ah oo ay rasaasta goobo kala duwan ay ugu tagtay. Inta la hubo dagaalkii maanta, tirada rasmiga ah ee Ool Galgaduud Media ay helayso, waxaa ku geeriyooday ilaa iyo lix ruux oo afar ka mid ay ahaayeen maleeshiyaadkii dagaalamayey oo laba iyo laba ay ka kala geeriyoodeen. Labada ruux ee kalena waxay ahaayeen dad ay rasaastu ku haleeshay goobo ka baxsan halka dirirtu ay ka dhacaysay, waxaana ku jirtay qof haweenay ah. Tiro tobaniyo ah ayaa ku dhaawacmay dagaalkii maanta. Inkastoo ay jiraan dad rayid ah oo dhaawacyo ay ka soo gaareen dagaalka, haddana dhaawacyada ugu badan waxay soo gaareen maleeshiyaadkii dabka sitay. Dagaalka oo marba marka ka dambaysa sii xoogaysanayay ayaa waxa uu hakiyey isku socodka dadka iyo gaadiidka ee degmada, iyadoona shacabku ay walwal muujiyeen xilliga rasaasta xooggeeda ay ka dhicisay. Haba ugu sii darnaatee, dagaalka ayaa halka uu ka qarxay waxaa ka agdhow suuqa weyn ee magaalada. Hakad ayaa ku yimid suuqa iyo ganacsiga, iyadoona dagaalka ugu dambayn uu gabagaboobay gelinkii dambe ee maanta. Maleeshiyaadkii dagaalamayey oo muddo xurguftooda ay soo jiitamaysay ayaa ku kala laabtay xaafadaha ay magaalada ka kala degan yihiin. Ma jirto ilaa hadda waan waan muuqata oo ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo u muuqanaya in lagu xalinayo xiisadahan ka soo cusboonaaday magaalada Caabudwaaq ee gobolkan Galgaduud. Dad ku sugnaa goobihii maanta dagaalada ay ka dhacayeen ayaa Ool Galgaduud Media waxay u xaqiijiyeen in dagaalka ay ka qayb qaadanayeen maleeshiyaad aad u fara badan oo ku hubaysan qoryo kala duwan. Waxgaradka iyo nabadoonnada ka soo jeeda beelaha maanta maleeshiyaadkooda ay ku dirireen magaalada tan Caabudwaaq oo shabakadda Ool Galgaduud Media ay xiriiro kala duwan la samaysay ayaa waxay diideen ka hadalka dagaalkii maanta iyo inay baaq nabadeed ka diraan. Sidoo kale ma jiro dadaal nabadeed oo ay hadda wadaan guud ahaanba dhaqanka beelaha kala duwan ee degmada Caabudwaaq. Inkastoo dagaalkan uusan ahayn mid la filanayey, ayaa haddana waxa uu noqday mid argagax iyo urkutaallo ku abuuray shacabka Caabudwaaq oo iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey walwal iyo walbahaarba uu ka haystay maqalka shakhsiyaad lagu dilayo deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, gelinkii dambe ee maanta ilaa iyo caawa magaalada Caabudwaaq xaaladeedu ayaa noqotay mid deggan, iyadoo weli ayse jirto cabsi ah in mar kale maleeshiyaadku ay dagaalamaan ama ay fuliyaan dilal gaadma ah oo ay iska kala dilaan dadka muhiimka u ah labada beel ee xurguftay u dhexayso. Ka sukow dagaalkan maanta dhacay, waxaa iyana jira cabsi iyo walwal kale oo laga qabo in dagaalka uu noqdo mid isagu sii jira, isla markaana saamayntiisa laga dareemo guud ahaanba xaafadahay ka kooban tahay magaalada Caabudwaaq.
Adeerow, beelaha degan kamid ahaa diriiray oo isku dhacay, dad baa ku leeday, dad baa ku dhaawacmay. Waxaan leenahay wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, waxa dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Haatanna kolley xabadda waxaan ku baaqaynaa anagu leenahay Ilaahay ka cabsada, dadka masaakiinta xabadda ka daayaan leenahay, sidaasaan ugu baaqaynaa adeer.
Waa tahay, khasaaraha ka dhashay maanta diriirta dhacday intee gaadhsiisan tahay?
Dhaawac adeer ma tira koobna, laakiin dadka dhimashada lix weeye.
Waa gartay, muxuu salka ku hayaa dagaalkani markaa?
Aanooyin iyo bakti buu ku hayaa salka, dad hore iyo dhimasho hore iyo wax aana qabiila weeye wuxuu salka ku hayaa.
Waa gartay, marka dadka deegaanka marka laga taga labadan beelood ee kale door maxay uga qaadan waayeen hadday wax soo jirtay tahay oo soo taagnayd sidii loo heshiisiin lahaa beelaha?
Adeer maxaana beel dadku dhagar baa ka wada dhaxaysa, waxaanuna wax badan soo socdeen, waa lagu caajisay culummo iyo odayaal iyo caqli. 2 sannadood baa arrintaanu soo socotay iyo dagaalkaan iyo dhibtaanu. Marka markii meel laga dhameeyo oo meel laga soo dhaweeyo lagu hor istaagaba meel kale ay ka daacaysaa. Dadkii oo dhan baa dhibaatadii soo gartay oo maaragtay waa laga xiisa dhacay. Marka arrintaasaa ka dhaadeer.
Waa gartay. Xalku muxuu noqon karaa marka haddii aad idinkoo nabadoonnadii walaacan muujinaysaan?
Xalku wuxuu noqonayaa Ilaahay in la baryo, oo Ilaahay aan u noqono, oo Ilaahay baan baryaynaa, xabadda Ilaahu naga jooji baan leenahay. Sidaas ummaddana waxaan ugu baaqaynaa inay Ilaahay ka cabsadaan oo xabadda dadka masaakiinta ka daayaan. Sidaasaan ugu baaqaynaa, xalkuna noqon karaa.
Laakiin ficil bay rabtaa soo maaha, marka laga tago Ilahay in la baryo?
Ficil bay rabtaa adeer, waa lagu haddana waa la qabanqaabaa lagu jiraa sidii loo joojin lahaa oo wax dambe aysan u dhicin. Taasaa lagu jiraa oo aanu dadkii iyo degaanka iyo la hadalno, aanu labada reer maaha wax dhowrka reeraha wax kala gaareen maana inta kale aan leeyahay culimaadudiinka iyo ka istaaga fadhigoo in la dhex galaadaan loo malaynaya haddii Alla idmo.
Marka laga tago dadka deegaanka, cid kale marnaba soo faragelisay oo banaanka sida ama dadka la deriska ama Soomaalida meelaha fogfog degan si nabadgelyo xumada cawdo?
Maya, dadka degaanka intaa ku dhex jiray ayagaa isku dhabar jebiyey, ayagaa intaas ku hawlanaa. Waa ka badatay, 2 sannadood bay soo wadeen. Marka markii meel ay soo dhaweeyaan oo meel ay dhameeyaan oo meel laba beelood heshiisaan ba laba beelood oo kalea isku dhaxaysa, waxaan muur Ilaahay cirka ka soo riday weeye. Marka waxyaalahaasna dadka kale awalbu soo wada maray oo degaankan hadda arrintaas waa ku cusub tahay. Sanadkii dhaweyd, sanadkii hore waxay ahayd meesha ammaanka ugu roonbay, maantana meesha wadanka ugu xun weeye. Marka Ilaahay baan u baryaynaa, Ilaahay naga jooji baan leenahay, wax kaloo aan idhaahno ma naqaan.
Ma is leedahay waa la joogaa xilligii meelo kale laga soo faragelin lahaa oo dadka Soomaalida kale aad ugu baaqi lahayd inay yimaadaan bal arrinta si u xaliyaan?
Wallaahi aad baanu u jeclaan lahayn wejiyaal cusub oo maaragtay dadka darisyada iyo Soomaalida ah inay soo faragashaan oo bal dadkan maaragtay ayagii waa isku weji murxeen, say iskaga soo horjeedeen, waa isindha buuxin waayeen. Ilaahay in dadkaas soo maaragtay soo faragasho, maaragtay wejiyaal cusub yimaadaan, aad bay u fiicnaan lahayd. Waxaan dhihi lahayn dadka dagaalka wada oo dirirtu ka dhaxaysana Ilaahay ka cabsado, xabadda joojiyaan leenahay. Dadka darisyadana waxaan leenahay walaalihiin weeye, waxaa islaynayaa qolaba maalin baa bawdadeedu qaawan tahay. Waxaan leenahay soo farageliyo oo dadkan kala qabto oo maaragtay ehelkiini weeye, waa walaalihiin. Sidaasaan dadka kalena ugu baaqayna.